Godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, afgembi ayaana lagu sameynayaa maamulkiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waajid ciidankii ugu badnaa ayuu la tegey wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxa nafuran ayaa u taqaanaa ama wasiirka TikToka. Waa ninkii ku soo caanbaxay aaladaasi, sidoo kale baraha bulshada caanka ah. Xasan Sheekh iyo Xamse halkaasi ku difaaca, mucaaradkana shafka u dhigta weerarada kala duwan oo ay dowladda ku soo qaadaan. Maantase waxa uu leeyahay: waxaan u caaboonahay, u firfircoonahay in aan la wareego xukunka ama talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan waxa uu sheegay degmada Waajid ee gobolka Bakool in uu u tegay inuu iska diiwaan geliyo kaarka codbixinta doorashada qof iyo cod uu ka qaato, maadaama dhalasho aan halkaasi uu ka soo jeedo oo uu yahay nin reer Koonfur Galbeed ah. Laakiin arrintaasi wax baa ku hoos duugan. Ila daawo marka hore muuqaalkan. Waa ciidamo ay yaabayso hubka ay wataan, isagaa horkacay. Lafta Gareen xalay waa hurdi waay. Ila eeg muuqaalkan. Indhahaagu maxay qabtaan? Waa madaxaana furan oo si toosa ugu dhex lugeynaya Waajid. Dhoolatus ciidan ayuu soo bandhigayaa. Ujeeddadiisuna waxa waaye inuu qalqalgeliyo maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Ninkan Laftagareen la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud maare ayuu u waayey, laakiin markaan nin yaqaana ayaa loo geeyey. Maxaa ka soo salag leh Koonfur Galbeed? Barnaamijkan ku daawo. X Somaali TV ayaa inaga daawanaysaan. Waa channel curdun ah oo dhowaan hawada soo galay. Sidaas oo ay tahayna dardar xoogan ayaan ku soconnaa. Muuqaalkan like saar, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeenana muhiim ayay u tahay inaan kusoo biirto xogaha iyo dhacdooyinka kala duwan ee halkan aan soo gelinana aad la socoto. Muuqaalkii xalay aan soo gelinay oo aan kaga hadlaynay in madaxaana furan uu gaaray Waajid, waxaa daawatay in ku dhow 10,000. Sidaas oo ay tahayna subscribe-ku waxa uu marayaa 500. Waa tiro aan isgoyn. Waa muhiim intana daawatay inay subscribe-tu inagu saacido. Muuqaalka subscribe inoo saar. Waa channelka hadda subscribe inoo saar channelka. Markay subscribe aa saartana muuqaalka hadda like-ta ha ka ilmaamin. Aan ku bilaabo marka hore madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sanadkii 2018-kii ayaa halkaasi waxaa lagu geeyey awood ciidan. Dhiig ayaa u daatay in uu qabto jagada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi kaga sii horeeyey oo madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, oo haddana ah murashax madaxtinimo oo u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan Shariif Sakiin la yidhaahdo waxa uu ka mid ahaa, qayb ka ahaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waa ka soo goostay. Waxa uu soo aaday dhanka iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii ciyaartooy oo kale, markii kooxaha caalamku ay soo iibsadaan ciyaartooy, weliba kuwa laacibiin ah oo heerarka ama dabaqada sare ee ciyaaraha ka jooga, waa lasoo bandhiga. Waxaa loo sameeyaa soo dhoweyn, munaasabado, waa la maamuusaa, waa la sharfaa. Sidii ciyaartooydii oo kale ayaa ayaga oo afar xubnood ah waxaa loogu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay. Shariif Sakiin ayaa ka mid ah ninka Koonfur Galbeed hadda hunguriga uu kaga jiro, laakiin ninkaasi looma dooran doono halkaa oo ma aadi doono. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu halkaasi u watay hadda ayuuba dhoolatus ciidan waxa uu ka sameeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Shalay waxaa gaaray Waajid nin aad garan kartaan, sidoo kale ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Waxaa loo yaqaanaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan madaxaana furan ayay Soomaalidu u bixisay. Sababtuna waxa weeye in uu iska soo duubi jiray heeso, weliba isaga oo wasiir ah, halka aaladda TikTokna uu kusoo bandhigi jiray. Waxyaabaha la yaab kale ee Waajid lagu arkay marka waxaa ka mid ah ciidamo badan oo hubaysan oo noocyadii kala duwanaa oo ciidankii dowladda Soomaaliya ah, oo haddana uu horkacayo wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ciidankan halkaasi uu u watay waa la isweydiinay waxa ay yihiin, laakiin hadda ayaa la ogaaday oo waxaa la sheegay inay yihiin ciidankii afgembiga ku sameyn lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha mayalka adag ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen intii uu joogay Koonfur Galbeed waxa uu la shaqeeyey laba madaxweyne oo federaal ah oo Villa Soomaaliya soo maray ama dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyey. Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Ee 2017 ilaa iyo 2022 joogay talada dalka, waana ninkii Lafta Gareen saaray kursiga hadda uu ku fadhiya ee Koonfur Galbeed yaalla ama Baydhabo. Iyo Lafta Gareen waxa uu la shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022-kii bishii May doorashadii dhacday ku soo baxay ama ku guuleystay. Markii intaasi laga yimaado ama laga soo tago, Lafta Gareen dhowr jeer oo kala duwan ayay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay ahayd in aysan aada iskugu wanaagsanayn xiriir ahaan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ahaa ee uu ka qaylin jiray Hotelka Jaziira, weliba isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen kuwo har iyo habeen dowladdii xilligaasi jirtay weeraro ku qaada, Lafta Gareen isagana waxa uu ka tirsanaa tiim Farmaajo ama Nabad iyo Nolol. Marka sababta ugu weyn ee laisku qabtay ama labada nin khilaafkooda keentayna arrintaasi ayaa loo tiirinayaa ama arrintaas ayaa loo aaneynaya. Ninkaa Lafta Gareen la yidhahdo marka waayihiisa waa lasoo gabagabeynayaa, cimri gaabad ayaa la gelinayaa waktigiisa. Markaan waxaa la leeyahay waa gabagabo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, oo aan ku qanacsanayn wasaaradda uu hadda joogo, ayaa waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay in Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga madaxweyne looga dhigo, waana loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi haddaba bilow ololihii madaxweynaha ku noqon lahayd, Waajid tag, iska diiwaan geli, kaarka codbixinta qaado. Waa kan isagoo fadhiya, kaarkii codbixintuu qaadanaya. Weliba waxa uu leeyahay diyaar ayaa u ahay doorasho qof iyo coda. Halkee taallaa doorasho qof iyo coda? Waa madadaalin iyo maaweelin waay. Lafta Gareena loo socdaa. Lafta Gareenna xalay xubno aada ugu dhow oo weliba madaxtooyadii Koonfur Galbeed jooga waxay noo xaqiijiyeen inuu hurdi waay oo uu keliya la socday muuqaalada laga soo duubaya ninkan oo lasoo dhigaya baraha bulshada. Kuna darsa xisaabta, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa nafuran, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, markii uu ka baxay Muqdisho waxa uu watay warbaahintii gudaha oo dhan, warbaahintii Universal, warbaahintii Somali Cable, Dalsan, wax laga tegay malaha. Warbaahinadii maxalliga ahaa ee Muqdisho ku yaal dhammaan hore usii kaxeysta. Sidoo kale keliya intaasi kuma ekaanine, waxa uu sidoo kale horey usii kaxeeyey dadkii aaladda TikTok isticmaalaya oo dhama, kuwii caanka ahaa ee aaladda TikTok ay iskula wada jireen waa waday. Muuqaaladiisa ayaa maanta dhan waxa ay haysteen aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, haddii aan leed Facebook, TikTok iyo YouTube. Ninkan marka waa yaabaysaa sida loo daba socdo, waa yaabaysaa sida la leeyahay wasiir Cabdiqaadir aa yimid. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka leh ee lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah inuu furay ilaa iyo saddex dugsi Qur-aan, halkaas ayuu ku daafuray. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay Waajid beero ay yaabayso sida ay u qurux badan yihiin, miraha ka baxaya waa yaabaysaa, ansalaatadii ayaa ka baxaysa, cambihii iyo wax badan, qasabkii waa yaabaysaa, micnaha quruxda ay leedahay waa lasoo bandhigay bilicda. Aan kuu soo gabagabeeya marka, yaanan war badan kuugu daalin. Lafta Gareen waa baxayaa, godkiisaa biyo ugu soo galay. Ninkanna waa ninkii xididada u siibi lahaa. Ma aaminsan tahay? Aragtidaa nala wadaag. Hiigsi Somaali TV ayaa naga daawanaysa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Isagaa ka hadlaya sirta ka dambeysa inuu Waajid tago. Ila daawo muuqaalkan dhammeeso. Isagaa si cad u leh murashax madaxweyne ayaan ahay. Daawo muuqaalkan, maanta ayuu jeediyey khudbaddan.
Dada dhibka weelaha may leeyin walaay mogdiglka ah maya fadaan meel mogdee walaa ka qiibsadii iyo may leeray dadka deegaankan ka jara lan iskoolsiinka dhisaana, Ilaahay kii roonya jisiinka dhisaana, eelsiinka godaana, bari beersiin kula shaqeeyana, Ilaahay kii roonya hoblasan eray mas-uula siin ey san anfacaase arrintiyeedahay may la faday. Marka laku dhiidhi reer Waajid fariin diran, fariintiyeedahay tina nagata fariin Soomaali deerti. May mar lamaad i mar saddex kunaga sidii faylahaytay isin hayin dhawaaytan shalay may leeraayusa airportka wacdaradiisin ku dhigtan isin oo dhontin waayel i waalo ulma i aama dhalinyaro iyo may leeraayusa gebar i kuri dhammaantin sidiisin han ku qiib gallen i barbaar dhammaantiyo barbaarti anun dheerla faylahayd akiyaaray wala ninka muhiimsan oo unantan roogna oo safarka dheer hangalni un may leeraayusa deegaankanga iyo dhiigaana i dhacaankaana yaal eelwiini aleenjeedi i warshariifa dhuumasho kaka dabaaladaani dhuukangaa kasaana siinay i suugiinga kasaana Ilaahay kiin roonya badowka i Buulo tamaasha kasaana Xaafado degmada Weejida shalkasaana meeluun hanjeedno oo ta ku raadsana fadaano inta eh. Marka hooba baalogaasay meeloasay liiba maryo Ilaahay kiin roonya hega walka atali eh walma intaraas. Aan may faday dadka kan oo ta ku doonada may la eraayo hisbugo JSP la eraayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoomiye ku eeya, Madaxweyne Cabdicasiisna guddoomiye ku-xigeenka ee ku tirsanaan reer Weejid dhan hisbigaas galanga fadeen oodkana siyaga fadaan hildhibaano magalantiyo oo hildhibaanka kaweelaga fadaan kubaadana eran ariido maynin hayt iyo ertanga fadaan. Marka langna dhuumado fade, langna dadiyay dhakoy fade. Marka hisaabta shal fahmo kortanga malaye eedan maasintin waqti kuleelu warka siinka dheeray. Mar lamaad mar saddexaad mayna mahadnagay reer Weejid dhammaantis iyo maamulsho oo guddoomiyaha degmada Maxamed Macalin Yuusuf inka horeeya, sidiyoon abaabulinjin, sidiyoon ka diyaarsiyin dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta iyayoona mahadnage. May kale mahadnagay guddiga doorashooyinka oo yoona xaqiiqdii degmooyinka dalka si sharafle karaamo le intiyo badan han diiwaan geli. Hatana may la eraayusi degmada Weejid roogan, degmadan Weejid A e B inti nagata galantinga ka jarta. Hooba bariyeyta may b indhagna ertan fadaasan hatta galantinku ku bogada lan walba kaarka qaadadoy minshay dhikadoy walaa oo hante aho duurute wareego dheg jalaq ay liinsiinay mustaqbalkin kaararkan akiirinyin bariyeyta adoo fiiriyaaso adiin odayaas adiin odayaas la is doon waqtigaasa eedlanis wareysado doon ulmaado ma era jartay allaahuma hal ballaqtu ariño wal siin sheegi mahani deerna ma era korta bariyeyta hoo banaanka lakii hore fadaas lankaleen inti godkaha gala lanki fadow doordaada fadaas degmada deriska ee dadya doorta fadaas adina may leeraa walma doordaas laka era fadaas yeedi arrintiyeedahayti arrinfaylama ee ay la weelday eetan inis diiwaan geliyoy eedaan maasintin ma era jareenaha dadka oo odyoka iilbaan fadaayan kaarkanga may leeraay ka aarsade kaararkaa ka aarsatan lasiinku fade lan walba kaarka ka aarsada la fade kaararka hooba qaadatan lankiisin jeelin iyo kaarka inkiridaasa eedaan maasintin mar lamaadi mar saddexsan salaame. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.